Guurso kolka hore, adigu habayso wax lagugu hadal hayo kolka hore raad kuleeya garyaqaano. Waxyaalaha aad samaynaysa adoo garka xitaa cirro ku yeesha wax kuu fiican maaha. Maydiyaa u dambeeyey baa loo kaala sii jiidayo. Xalay bay ahayd markaad gabar qabiilkaaga naa qabiilkaaga sheeg, ma reer hebel baa tahay?
War ninka Bisle eh ummaddaa horta yaa ka qabto? War ninkan ummaddaa cid ka ceshad ma la waaye. Ninkii Bisle ahaa horta dhalinyaradan ma aqaano, yacni hadalka macnaha meel spare parts hadal lagu gado mise sida ragga macnaha wax iskaaga celiya hadday jirto. War ninkan waxaan dhihi lahaa aan yani codka ragga ah ee waxaa weye dhalinyarada uu kala dubdhacaya mar walbaba aan usoo godno bal raganimada ee waxaa weye meeshay jirto. War intaa horta waxaan leeyahay dhalinyaradan uu mar walba ninkaani intii loo soo diro uu karbaashayo. War social mediaha ninkan 9 bilood buu ku jiraa. 9-ka bilood uu social mediaha ku jiro waxaa weeye wuxuu u hadlaa sida ninka ragga ah uu ula xaajoodu yaqaanaa, dumarkana sida yani loo madadaaliyu yaqaanaa, haasaawaha dumarka loola haasaabuu yaqaanaa. Dhan kalena wuxuu yaqaanaa sida maanta ragga markay timaada hadal iyo wax iska dhicis sida dadka wax laiskaaga dhiciyo. Horta waxaad ogeedeen Bisle in foostooyin lagu soo riixay oo haddaba ninkii Daahir Calasow ahaa uu meel walba ka maray, uu shaksi walba social media ku jiro Daahir Calasow waxaa u saaran yani waxa loo yaqaano exclamation mark, misena waxa loo yaqaano calaamatu cajiib camal wax la u dul saaran oo ah yani qofkan hebel anaa dul saarta calaamadaas camal inuu leeyahay. Haddaba marka Daahir Calasow ayaa weli wuxuu soo riixayaa ummad uu leeyahay war ninkan waxaa weye Bisle ah waxyaalaha uu doonayo uu qoshqooshayo in lagala duldhicuu rabaa. Ninkan waa magafe, ninkan waa kuus, ninkan habluhu laga goosto, waxyaala noocaas oo kale ah. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa haddana hadda intii mike waxaa weye loo dhiibaa la yidhi bal kac ninkaa, yani adigana waa markaagii kac soo tookeyso. Yani dhalinyaradan dhan lasoo diray, Cabdullaahi Diifle, kanow, kuuso, hebelow, yani qaar xitaa aan arkayay kuwa Dhulbahanta ah ayaa wiilkaa la soo diraya Bisle ah. Ilaa haddeertaan cid hadal keliya iskaaga celisay la'san yihiin, hadalkiiyo meelay ka maraan ay garan la'yihiinba. Waxaan la yaabana waxay tahay hadalkii sidii wax iskaaga celi ma yaqaanaan. Mike intii la qaato weliba nin rag lala gogoosto ma yaqaanaan. Dumarkii ayay macnaha ku agwareegeysanayaan. Bal hadda ninkaa waxa ku dhacay, Ilaaha idinku dhaariye, bal ninkaa hadda wax ku dhacay dhegeysta. Waxaa la yidhi ragga sidiisaba markay xaaje timaado, ragga xaajada yani waxaa weye sida wada xaajoodaan oo kale iila ima waa lagu yidhi. Waxaa la yidhi ragga sideedaba horto markay timaado wax iska dhicis iyo wada xaajood iyo kala garqaadasho, waa ninka ragga, waa ninka mar walba yani xeerka ragga aanan dhinac marin, aanan baal marin, aanan ku daba wareegeysanin in dumar la mara iyo in yani dumar yani waxaa weye gadaal iska mariyo iyo in dumar macnaha waxa weye maanta lagu wareegeysto. Iyo waxaan la yaabanaya yani ha iga ahaato cadiifad xumaa iga ahaatee, yani qabiil ba haddii la rabaa la ii arkee, laakiin dhalinyarada horto beesha Hawiye ku matasho TikToka iyo meelaha kale horta waxaan u arkaa uu Daahir aabbaha u yahay, waxaan u arkaa kii hadal dhahay in nag laga dhigay, nag waa baabah eberay ka yihiin. War nimanka maxaa hadalka ka qaaday? War xitaa sidii ragga loola hadlo xitaa ma yaqaanaan nimankan. Kabtan Ayuub baa hadda ka hor mar intay isqabteen meelay ka maraanay garan waayeen. Kabtan Ayuub hadda ka hor intuu qabto Daahir Calis wuxuu kaga keensiiyey inuu dhaho muuqaalaan ka hayaa. Yani ragga markii xaajada ragga ay joogtay si liskaaga celi ma yaqaanaan, moogtahay. Muuqaalaan kaa hayaa iyo muuqaalaan inta ka hayaa iyo muuqaalaan kaa soo qarxin iyo waxyaala noocaas oo kale ragga la daba wareegayo. Laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa dhacday xaajada ragga ayaa loola yimaaday. Kabtan Ayuub waa taa hadda ay ka saareen social media si u lahayn muuqaala laga hayaa iyo marka dambe asaga yani waxaa weye kulley wuxuu arkay social media wada dhiiqa noqdayo maanta shaksiyaad aan lala tirsanin inay meesha joogaan uu arkay. Wuxuu arkay ciyaal yaryar ah oo maanta booska isaga uu yani waxaa weye shalay la xifaaltami jiray raggaa ay isku asaagay ahayn in ciyaal yaryar oo macnaha loo soo dhiibayo la dhahayo ka yani waxaa weye buleerka ka hoos rida ee Kabtan Ayuub la dhahayo intii yani waxaa weye uu arkay uu iskaaga tegey. Haddeertaan waxaa soo baxay nin asaga kasii daranbu, nin isaga laba far dheera soo baxay. Ninkii Bisle ah hadal, karti, maahmaah, xikmad, wax fahansiis haddii la dhaho, dhanka dumarka haddii la dhaho, nin yani waxaa weye dumarka maanta ay la haasaawi karaan, ay la qaada dhigi karaan, nin dumarka maanta dabeecadiisa ay fahmayaan, ragga markuu la joogana xeerka ragga ilaaliyo, aanan marin meelaha docda ay raggaan ay wareeganayeen. Waa nin yaqaano sida maanta ragga yani waxaa weye loola gogoosto, dumarkana sidoo kale sida yani waxaa weye markay xaajada ay dumarka ay joogto Sidii yani dumarka loola xaajooda yaqaano. Bal intaasba iyaga waxay isku jumlaysteen oo ka dhigeen ragga markii lala joogana in xaajada dumarka loola tago, dumarka markii lala joogo in xaajada ragga loola tago. Waa rag maanta hore ku fikirayo muuqaalaan kaa hayaa, muuqaalaan kaa soo qarxinaya, rag ku fikirayo waay hebelowa kanaan kaa hayaa. Bal hadda Daahir Calasow, ilaah ku dhaariya, bilaahi calaykum, waxaan la yaab waxaa kamid ah Daahir Calasow hadda reer dhan buu sheegtaa inuu matalo. Kuley anyway, reerkuu matala maba xuma ha matalee, laakiin qaabku u matalo waa qaabkee? Bal hadda su-aal baa idin weydiinayaay. Daahir Calasow xikmadaha hadda kasoo dhex buuxo mar walba uu noo sheego maxaa kamid ah? Bal adaan ku weydiinayaay. Ilaan Daahir Calasow waxaan aragnaa mar walba inuu soo gudbiyo waxyaalo ummadda islaamka gaf ku ah, inuu qof leeyahay muuqaal baan kaa hayaa, muuqaal baa lagaa soo qarxiyey, muuqaal baa kan ah, muuqaal baa yani waxa weye xaggaa kaa hayo, codod baa lagaa haya, waxyaala noocaas oo kale ah. Hadda isbuuc ka hor, isbuucyo ka hor weliba andhe, waxaa socotay gabadha Xubi Qaali ahayd muuqaalay keentay oo weliba ay leedahay Daahir Calasow waxaan ka hayaa codod iyo muuqaalo isagoo gabdho caan ka ah baraha bulshada iyo fanaaniin badan rakaato ku haysto. Muddo yaraa la wadwaday, arrintii waxay hawaday ka baxday, cid sii daba qabsata ma laha. Daahir booskiisu kusii laabtay, waxaa weeye maxkamadiisii, arrimihiisii, wixiisu iska yani waxaa weye iska shaalaqaysanaya. Laakiin Daahir yani waxaan la yaaba waxay tahay isagoo awooda maanta inuu siyaasiyiin waxaa weeye ka xoolo dhacsado, isagoo awooda maanta in yani dadka isaga isku asaagiisa inuu la tirsado, isagoo awooda maanta dadka social media ku dhex milmay, inkastoo uu kamid yahay social media dad badan ugu horreeyey, caqliga ah ee waxaa weye bini aadamka saliimka intuu adeegsado in maanta waxyaalahan ragga yani rakaatada familka loo dabamarayo iyo muuqaalo qof laga soo qarxinayo, waxyaalahaas inuu ka weynaado la rabay, ilaa hadda kama dhex baxayo. Wuxuu rabaa inuu iskaaga dhex jiro, uu dhaho haye, am the good. Yani Daahir Calasow horta si waa u wanaagsan yahay oo markii ummadda ay timaado maanta garab qabadkeeda, yani waxaa weye wax madaxda ay u qabanin ayuu u qabtaa. Laakiin Daahir Calasow markay joogto bahasha waxaa weye in qofka maanta meel xiniya taabada in laga maro, Daahir Calasow bahasha waa ku dheereeya. Ma aqaano goortuu ka tanaasuli doono, goortuu ka tegi doono. Sidoo kale hadda arrintan foosada lagu soo riixaya garyaqaan ee weli ilaa hadda socoto, dumarka annaga shukaansata sheekadan dheh. War dumarka gabadha hadda Farta Xaajiya hadda meesha laga wada doodayo, Farta Xaaji yaa yani yaa shukaansan lahaa asaga shukaansan Bisle? Midda kale ayadaa ku qanacsan, ayadaa le aniga macnaha ku qanacsan, adiga maxay qabiilkii waxaan la ordayso? Mideeda kale qabiilkan lafaha ka galay oo macnaha waxaa weye sidii dabkii camal kuu karkarinayo maxaa waaye? Qabiilkan aan la ordays kaa dhex guuxayo xaggee u jooda, xaggee xaggoona ka socdaa? Waxaan la yaaba waxyaalaha qaar maskaxda saliimka markii loo fikiro loo baahan yahay in mabda'a qaldan ee dadka qaar ay soo gudbina in laga tanaasul loo baahan yahay. Waxaa kamid ah qabiil macnaha in lala ordo meel uusan xitaa ku habbooneen. Hadda Farta Xaaji iyo ninkan yani waxa waa laba qof wada sheekaysto, xumaan ma dhex marto intaan aragna hadda annaga ma aqaan wixii private lifekooda, laakiin TikTok intay joogaan markayna hor joogaan waa laba qof oo shaqsi xitaa weligood xumaan aan ku wada hadlin. Keliya waxay ka hadlaan wax dadka entertainment u ah, creativity oo isaga cidna ay kaga horreyn aan ku aragnay Bisle, aan ka baranay. Bisle 9-ka bilood uu ku jiray TikToka waxaan ka baranay wuxuu la soo galay shaksi maanta aan dhihi karno isaga cid kaga horreysa maanta in yacni lamaana lamaano lagu jiro. Xitaa dadka qaar kumay dhiiran karin, xitaa kuwa runta ah iyo kuwa beenta deerba ha noqdaanbe. Xitaa weligeed maana arkin Soomaali intay meel soo fadhiisato dadka yani ku madadaalinayso laba shaksi, xitaa yani laba qof isku wada maanta oo labadoodana la og yahay inay wixii qiyaali tahay yani, laakiin marka dambena sida dhabta hadday timaadana ay haddana u wada jaan qaadi karaan. Weli hore maan arkin. Isagaa la yimid, wuu yani wuu implementa garay, implementation ku sameeyey, waa laga aqbalay, accept ay dhahan dadku usoo bandhigay, recommend ay siiyeen. Haddii recommend la siiyey maxaa dhacay? Dadku waxay dhaheen yes, yani waxaa weye barnaamijkan wuu nagu soconayaa. Waa la daawadaa livekiisa, 6000, 7000 ilaa dhowr iyo 10,000 aa daawata mararka qaar. Isagii Farta Xaaji iyo Salmo Jaamac iyo waxaa weye arrimo waxay wadaan wixii loo yaqaanay yani waxaa weeye in dadka la madadaaliyo, entertainment wax loo yaqaanay, part of entertainment ay kamid tahay. Daahir Calasow iyo xisbigiisa intaasba lagama hayo. Waxay maanta ku leeyihin marka magafaa ahayde meeshaasaas adiga midda kaloo yaa xisaabay ku yidhi wuxuu shukaansanayo, meeshuu soo maray, shaqooyinkiisa. Yani why do you care all that? Yani adiga dhibka ku gubaayo maxaa waaye? Adiga dhibka ku haya maxaa waaye? Mida kale Daahir Calasow waxaan arkay dhahayo oo wixii igula qosol badnaa waxay ahayd habeenay Bisle live isla soo fuuleen odayaal, wiilal dhalinyaro Dhulbahanta ah, weliba qaar odayaal ku jiraan. Waxaan arkay asagoo intuu soo kaxaystay iyo weliba kuwo yani aan arkay oo Jidwaaq intuu soo kaxaystay Daahir Calasow uu leeyahay. Daahir Calasow horta wax lagu yaqaan waxay mataqaanaa dad buu lacag soo siiyaa markuu rabaa maanta inuu kula xaajoodo, yani meeshuu ugu yani aad ka nugushahay ayuu soo ogaanayaa, kadib meeshaasuu kaa soo xiniya taabanayaa. Wuxuu rabaa marka meeshaas aad ka nugushay inuu kaa qabto. Hadda maalintii dhaweyto Bisle markay live isla soo fuuleen Waxa aan la yaab waxay ahayd caqliga Daahir inuu caqligiisa 0% u yahay, oo yacni boqolkiiba xitaa aan dhihi karo waa niil, waa Daahir aan dhihi karo. Waa wuxuu adeegsaday erey ah uu leeyahay intuu odayaasha markay hadleen, weliba dhalinyartu soo adeegsaday, uu leeyahay Bislow kan baad samaysay, inaad qirato, inaad qirato. Wuxuu ku yidhi kolley adinka idinlama xaajoona, Daahir baan la xaajoona, Daahir ha hadlo. Daahir hadalku ugu horreeyay u hadlay doqon waxaa maqli jiray inuu marka su u aamusan yahay, markuu hadlana wuxuu ku hadlaa yidhi hadal kii yani waxaa weye ugu horreeye ah, yani hadal doqon doqomeed ayuu adeegsadaa. Daahir muxuu adeegsaday mataqaana? Waxaan la yaabay, waxaan arkay muuqaalo la iisoo diray adigoo yani baraha bulshada gabdhaheennii yani xumaan yani waxaa weye kula jira, adiga gabdhaha walaalaha ma jecesha in saa loola jiro? Waxaa la yidhi xumaantaad sheegayso ma gabar in lala haasaabo, gabar in waqti lala qaato, in TikTok live lasoo fulo miyaa xumaan ah? Daahirse asaga caqligiisa ma siin weyse intaa su-aashii weydiinin ninkan ma ka dhacsanaa, ma aqaane, ma siin weyse adiga gabdhahaad soo qarxiso, maamooyinkaad soo qarxiso, muuqaaladaadi oo lasoo qarxiyo Telegram meel walba yaallo, adiga macnaha kuwa xumaan mahan mise xumaanta alla ku naqaan waa laga bedelay? Kolley waxaan leeyahay dhalinyartan waxaa weeye kolley dhalinyartan oo Daahir Calasow ka socdaan iyo weliba Daahir Calasow, war ninkan kuma aadaan bahdilkaana. Haddii aad sii doonaysaan mar walba la soo fuula live-afka, mar walba laga qabsada. War bahasha hadal markay timaado ragga sideeda ma loo wada hadli karaa? Ragga yani sida ragga ma loo wada dhaqmi karaa? Maya, soo maaha? Bahasha ka dhaafa dee, yani waxaa weye sidaa ku wadaan. Kolley waxaan leeyahay Daahir Calasow iyo xisbigiisa bal wax isku fala, oo intaa kadib waxaad samaysaan dhalinyarta ee uu Bisli ku jiro bal ka dhaca meelo kalood ka qooshqooshan kartaan, ka qooshqooshta. Muuqaalkana kusoo fiira si caadiyeedbu meel dheer inoo gaarsiiya.